Asalaamu calaykum saaxiib. Sababta waxaa ku cusub Mikel Arteta ayaa ka sheekeeyey haatan wicitaankii uu ka helay intuu Arsenal ay xidiga Gyökeres. Newcastle, Aston Villa barbarac ku heshiiyeen, AC ilaa Safi nadiga Spurs ilaa ay Barcelona, Messi oo xusuus ku lahaa haatan nadiga Mallorca ilaa City. Maxaa ka cusub ilaa ay Liverpool ilaa ay Madrid? Saaxiib, YouTube sabran saara leegta ilaa sheerta. Newcastle iyo Aston Villa ayaa ku heshiiyeen barbarac kulankooda koowaad Premier League. Waa kulankooda koowaad. Xitaa maanta waxay qaateen Rosay qaateenba, waxay ku ciyaarayeen 10 ciyaartooy, laakiin Newcastle ma socon karto la'aanta Isak. Inta aada kula saaxatir ma ciyaara, heblow keena, horaag ha bilaawdo. Weli Newcastle ma adkaanin sidii u bilaabata mashaqada Newcastle. Isak weli ma adkaaninba. Milana qabato garaacday, waa lasoo garaacayay, waa lasoo garaacayay, babardhacay galaayeen. Maantana waxay ku farteen bareejo. Newcastle Aston Villa waa kulankii koowaad ee Premier League. Rosaha maanta waxaa qaateen Aston Villa qaateen, haddana wuxuu ku dhamaatay barbarac. Haddii la dhahayay Newcastle way socon kartaa la-aanta Isaaq, waa arkayaan. Haddii ahaan lahaayeen kulmo saaxiibtinimo, haddii ahaan lahaayeen kulmo Premier League, ninkan macalinka shan dhahayay idhaha dhahayay weli Isaaq waxaan ka la'nahay nidaam fiican. Weli wuxuu taagan go-aankii ahaa ma cayaarayay, ma imaanayay, ma soo xaadirayay. Maanta Isaaq waa la waayay. Mar kaleeto isbuucaana Liverpool waaye, waana tuu dhahay kulanka Aston Villa iyo kulanka Liverpool ma cayaarayay. Waxaa marka haatan babadhec laba koox ku heshiiyeen. Waxaa bilaabanayso Tottenham. Isla waxsoo sugi doontaa kulamada Barcelona ilaa ay Mallorca ilaa ay City iyo Wolves. Dhinac kaleeto, Mikel Arteta ayaa marka sheekeeyey inuu wicitaan ka helay Gyökeres. Wuxuu leeyahay waxa isaga wuxuu leeyahay Gyökeres wuxuu igu dhahaba waxaan u baahan inaan kusoo biro Arsenal, ogaawna waxaan kuu ballan qaadayaa, kuguna ballan qaadaya gudaha garoonka inaan kaa haqabtiro, inaan aniga ku haqabtiro. Waxaad u baahan tahay waa aniga, anna waxaa u baahanahay Arsenal. I aamin, waxaan aniga ahay midka samata bixinayo Arsenal. Waxaa leeyahay hadalkii iigu quruxda badnaa akee leeyahay Gyökeres. Hana iloobin, Gyökeres ayaa wacay Arteta oo ku dhahay ogaaw, Arsenal waxay tahay koox dhammaystiran dhan walba, laakiin waxay u baahan tahay aniga. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaa gudaha garoonka kaa haqabtiro, gacanta kuu geliyo APL. Gyökeres waayo, beenna maahan. Wuxuu dhahay xitaa waxaan noqonayaa mid adiga ku haqabtiro, kaana haqabtiro wax alla waxaa u baahan tahay, waana kuu ballan qaadayaa oo garantiya. Still wuxuu waxa uu leeyahay shakhsi igula hadlay kalsooni. Kadib wuxuu leeyahay waxaa aaminay in aniguna aan u baahanahay hal Gyökeres. Garantiya waaye, shahaado cad aa loola imaaday, intaasuu goolaa wataa, waxaasoo caawinaa leeyahay, koobkaas soo qaaday. Kooxdaada waxay tahay mid dhammaystiran, daafaceedu, garbaheedu, dhexda, laakiin weerarkaad waxaa ka tahay mashadoonyo. Aniga waxaan ahay midka kuu sameynayo guarantee. Still wuxuu waxaa leeyahay hadal ideeqay. Kadib waxaa go'aansaday in aan iska ilooba xidig walba aad raadinaysay oo ahaa weerarka. Yaa marka Benjamin Sesko waayo. Sesko waatu dhahay uu dhahayay annaga ma ku jirno loolan, annaga ma ku jirno hebelow, waxaana kuwo banaanka taagan. Laakiin waxaa soo hadlay konta ku dhaliye oo dhahayba anaa u baahan Arsenal, anaa idin jecel, anaa kuu imaanayo. Michael, waxaa kuu ballan qaadayaa inaa kaa haqabtiro gudaha garoonka, wax kala raadinin. Still wuxuu leeyahay wix iga haqabtiray. Waan saaka tuu dhahay 100% Gyökeres waa aaminsanahay. Waan tuu dhahay wiilkayga wuxuu yahay dilaa afka hore ah, dadka xambaarsanayo, xawaaro leh, gembis leh, dhalinayana. Maxaa yeelay horaa loogu soo gudbiyey CV-ga, warqad dheer la soo qoraba. Waxaan dhaliyey 54 gool, waxaa soo dhaliyey 62 gool, waxaa dhaliyey 150 gool dhaliyey. Still maxaa ahay ani Gyökeres. Wuxuu leeyahay marka waxa uu leeyahay hadalkii ideeqay oo ka yimaada Gyökeres. Haatan wuxuu leeyahay ma ka shiknaay. Xitaa isbuucan waxaa ka hadlay Henry oo dhahay Gyökeres wuxuu yahay xidig micnaha wato waxyaabaha lagu qaadan lahaa weeraryahan. Still dhahay xitaa waa midka samata bixinayo Arsenal. Still xitaa sii raaci xitaa haddii xitaa Arsenal ay haatan la imaadee, wuxuu noqon doonaa ugu dambeyn mid gacanta u geliyo koobab. Dhinac kaleeto AC still waxa leeyahay wuxuu sii riixaya ku biiritaanka Spurs. Ninka waxaa leeyahay isbuucaanay bilaabanaysaa waa hadala leeyahay kooxaha kubadda cagta Crystal Palace iyo waxaa leeyahay Spurs leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan xidigan isbuuc dhawaan siiyey stiiga cagaaran, laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan isbuucan wuxuu ku wareegi karaa Spurs. Xitaa waxaa lamid ah Savinho. Waxaa leeyahay marka isbuucan Spurs waxay ka shaqeynayaan la wareegitaanka leeyahay xidigaha AC iyo waxaa leeyahay Savinho. Laakiin AC ayaa haatan ogolaaday mashruuc walba, nidaam walba ku aadayo Spurs. Dhinac kaleeto Messi ayay maanta ugu beegan tahay Mallorca.
Ballon d'Or lixaad markuu soo qaadanayay, kana soo qaadanayay asoo Barca joogo, still wuxuu sameeyey inuu saddex leegol ka dhaliyo naadiga Mallorca oo dhahayay still waxaan ahay GOAT kubadda cagta. Wuxuu soo qaadaa ku dhahay isbuuca soo qaaday Ballon d'Or lixaad uu keenay Barcelona. Still wuxuu u baxay Mallorca, wuxuuna ka dhaliyey hat-trick, uuna ku cadiyay inuu leeyahay GOAT kubadda cagta. Kadib toddobo, kadib sideed, hay laba kala sii qaaday. Markii kii lixaad soo qaaday oo la tiiriyey, kulankii ugu horreeyey Mallorca uu ahaa. Kadib wuxuu ka dhaliyey hat-trick. Still muxuu sii qaaday laba kaleeto. Kule isku doonaa saacad usoo wajahan Mallorca iyo Barcelona waaye. Maantana waxaa dhahay waxaa la diiwaan geliyey Marcus Rashford, waxaa la diiwaan geliyey Joan Garcia. Still marka xirtaa inay guul ka furtaan. Waan taa idhahayay kooxdan waxay garaacday afar kulan ayay garaaceen, hal kulan waxay galeen bareejo. Dhinac kaleeto City ayaa haatan dalab u imaaday oo weliba rasmi ah, wuxuuna ka yimaaday Galatasaray. Edson waaye. Wax kale ma rabno, waxaa rabnaa Edson. Waxaa le marka haatan dalabada u yimaaday naadiga City leeyahay oo gaarayo 10 milyan oo rasmi rasmi waaye. Af cadaa loogu sheegay, waxaan u baahannahay Ederson ina sii, waxaan wadanaa 10 milyan. Waxaa le marka haatan waxaa loo leeyahay wadahadal labada kooxooda. Ederson waxaa leeyahay inuu ka baxa macquul City, wayna caddahaba ay waxaa leeyahay la gaareen Donnarumma ay dhamaystirayaan, waxaana ka baxaayo Ederson. Marka haatan waxaa leeyahay labada kooxood wadahadala u bilowday oo ku aadan suuragalnimo ah inuu ka baxa leeyahay Manchester, ka baxo xidig Ederson kuna biiro nadiga kubadda cagta Galatasaray. Dhinac kaleeto weeraryaha kooxda Liverpool Ekitike. Ekitike waxaa leeyahay waa mid laga arka ififaalo laga arka leeyahay weeraryaha kore Benzema. Benzema iyo Neymar wixii laga arkayay aa laga arkuyaa kulankiisa koowaad inuu gool dhaliyo, gool cad leeyahay inuu haat leeyahay xidig aan jaaji lahayn. Waxaa kasoo ciyaaray Bundesligaha, waxaa ama wuxuu leeyahay hata leeyahay same utaaba. Still waxaa leeyahay Liverpool maba u baahnaba isaa, laakiin Liverpool waxaa u baahtay Marc Guehi. Runtaan ii sheegayaa, saaxiibadayaa tihiin yar kasoo qorayo Cali, maxaa kugu dhacay? Liverpool ceeb ku jiro ma igu jiro Liverpool ceeb, laakiin Liverpool xal aragnay daafaceeda arkeeni lasii burinayay Van Dijk iyo Ibrahim oo uu buraya hal samaayo. Hadday qabtaan ragga imtixaanka ah oo kooxaha kale u ciyaaro sida Palmer kaleeto ilaa ay Bukayo ilaa ay maanta Cunha intii la marka still waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ma u baahno, waxaa leeyahay weeryahan waxaa ku filan iska leeyahay, laakiin Liverpool waxaa iska soo xoojisaa leeyahay daafaceeda oo ah leeyahay meesha ka tahay mooska. Dhinac kaleeto Siskan kabtanka cusub ee Sunderland Xhaka waaye. Still wuxuu ku leeyahay muhiim ii ma ahan, ahmid ma ii lahan in noqdo hogaamiyaha Sunderland, laakiin waxaa muhiim ii ah inaan kooxda ku sameeyo taariikh. Taariikhda aawahe Sunderland waaye, Sunderland joogtaa. Waxaa leeyahay marka haatan kabtanka cusub ee Sunderland ayaa loo magacaabay xidigii hore kooxaha Arsenal Bayer Leverkusen. Still waxaa leeyahay wuxuu shaaca ka qaaday in macnaha muhiim u ahaynba inuu kabtan xirto, inuu sii xiran waayo, laakiin muhiim u tahay inuu macnaha ku yeesho xasuus fiican, taariikh ku sameeyo naadiga Sunderland. Macnaha waxaa waaye Sunderland ku sameynayaa taariikh. Dhinac kaleeto Sancho ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu sii dhamaystirayaa Roma. Sancho ugu dambeyn xal fiican u helay. Sancho waxaa leeyahay haatan wuxuu sii dhamaystirayaa ku biiritaanka AS Roma. Haddaa idin dhahayay Inter Milan iyo Juventus iyo AC Milan iyo Lazio iyo sidaas, haatan waxaa ku leeyahay Sancho gabagabo waaye, wuxuu kusii biirayaa Roma. Xitaa Roma waxay qaadanaysaa midka cusub lagu magacaabo Bali. Waxaa leeyahay marka haatan Roma ayaa waxaa leeyahay haatan qad ku saaranaya dhamaystiraya xidigaha Sancho iyo Bali. Waxaa leeyahay marka haatan Sancho ugu dambeyn kooxuu helayaa, laakiin ma weli waxaa ku jiro Garnacho, weli waxaa ku jiro Antony, weli waxaa ku jiro Malacia. Still macna wuxuu ku hayaa haddaad meel joogtaan, haddaad ii fadhisaan, ogaada keed kale waayo. Inkastoo Chelsea ay riixayso Garnacho, saan soo qaadanay isbuuca inuu macalinka Chelsea ku hanjabay in lasoo gabagabeeyo xidigaha Sancho iyo Xavi Simons, laakiin blue waaye. Blue ha ka shakinin, blue hadday ku dhacdo meelaa ku jiraa waa ku jirtaa. Waxaa marka haatan Garnacho aa sii dhawaan leeyahay, kuna sii dhawaanayo Chelsea. Waan tuu sheegay aniga waxaa rabaa inaan sii joogo Premier League, haddana ku biiro naadiga blue. Waatu dhaha xitaa ma u cayaarayay Manchester 6 bil kada fadhinaya, hal sano kada ku jiraya haddaa ku biiri waayo naadiga blue. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea waxaa leeyahay isbuucan asna gabagabo waaye. Isbuucan maan waxaa gabagaba ka bixi karo Rasmus Højlund, waxaa ka bixi karo Garnachohan, waxaa ka bixi karo Antony, waxaa ka bixi karo Malacia. Horta kaas bas leeyahay kooxda waa la yaaba Garnacho Romba oo blue raadinaysaa, xitaa Antony raadinayso Betis, laakiin waxaa leeyahay kan boos waa loola yaabay wax qaatan.